Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo kamid ah barnaamijyada waxbarashada hataan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadka daawadayaal waxaan jeclay barnaamijka inaynu isku dul taagnaa ama aynu ku naaqishno xaaladda afka Soomaaliga iyo dhaqanka ee waqtigan xaadirka ee guud ahaan Somaliland. Sidaad la socotaanba, guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ayaa inta badan waxaa marka gudahooda aad joogtay, marka dibadda looga maqan yahay baa isku dhaliilaan in af Soomaaliga uu sii dabargo'ayo, islamarkaasina dhalinyartii ama jiilalkii soo kacayay ay luuqadii afka Soomaaliga aad moodo inay ka tegeen in badan oo kamid a, iyagoo isticmaalaya ereyada luuqadaha kale ee qalaad, hadday noqoto afka Carabiga, Ingiriisiga iyo sidoo kale wadamada ay ka yimaadaan daayarta dad Soomaalida ah ee ku dhaqan caalamka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale meelaha dadka Soomaalidu ay degaan ayaa laftigooda aad arkaysa iyadoo dadku ay aada u isticmaalayaan luuqado kale oo ajanabiya, islamarkaasina luuqadihii hore ee afka Soomaaliga inta badan dhaqanka la xidhiidhayay aada moodo inaanay maanta micnahooda aanay fahmin ama aanay suugaanta laftigeedii aanay aada u fahmi karin daayarta soo kacaysa. Waxaa garabkayga fadhiya agaasimaha kuliyadda horumarinta hidaha iyo dhaqanka afka Soomaaliga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Cumar Axmed, oon jecelay bal inaan wax ka weydiino kuliyaddani muddo waxay jirtay, muddo xoogaaya oo dhowr sano ah, bal doorka ay ku leedahay kuliyaddani in kor ay u qaado horumarinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo waqti xaadirkan sida ay ardayda reer Somaliland ama daayarta soo kacaysa ay ku yihiin luuqadda afka Soomaaliga. Jaamac, ugu horey bal bulshada waxaad la wadaagtaa inta ogaalkaaga ah dadka dhalinyarta soo kacaysa maanta ee reer Somaliland dhinaca luuqadda afka Soomaaliga iyo dhaqanka siday ku yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaxiib Jacfarow, marka hore waan salaamayaa bulshada Somalilandna, waan salaamaya meelay joogaanba. Saad u sheegtay ama aynu wada ogsoon yahayba, maanta dhallinyaradu soo reer Somaliland iyo xitaa dadka waaweyn qaarkoodba waxaad moodaa afkiinu ka lumay oo aan la isticmaalayo luqad ereye shishqalaad oo aad moodo inuu qofku uga sahlan yihiin baab Soomaaligii. Haddii la isweydiiyo maxaa keenay, waynu wada garan karaa. Waxa weeye afkii ayaa dadkii waxaa la isticmaalaya mobile, luqada Ingiriiska soo gashay, risaad number 4. Waxaad aragtaa marka ummaddii inaan afkii aan la isticmaalinba, oo wuxuu noqdo afkii markii qofku sheekeynayo boqolkii hadda u fiirsato markay hadlayaan waad arkaysaa intaasoo kelmado Ingiriisa ama af Carabi, Ingiriis badan ba af Carabi ay ku hadlayaan. Maaha dhalinyaro keliya, xitaa hadduu fiirsato madaxda dowladda, hadduu dadka shicibka madaxdii waxbartay, iyaga laftooda ad arkaysaa iyagoo isticmaalaya erayo afcaal ajnabiya. Then ninkii dhalinyaro markuu maqlo isla buu isticmaalaya. So laakiin waxaan la helin ilaa intii dee Somaliland la aasaasayba wax is yidhaahda dowladda, markii dowladda loo baahanaya, dowladdii baan odhanin war heedhe, war afkeenni wuu sii baaba'aya, afkiisu afka ciidama innagaa ciidama lehe, afku wuu sii baaba'ayaaye, maxaynu yeelnaa? Su-aashaasaan isweydiin. Shicibka waxay noqdeen xorri bilxor, mobile, sad, WhatsApp, Facebook, nin waliba wixii uu doonay uu dadka kala kulmay, wuxuu doonay ku hadlay. Maxaa lumay? Waxaa lumay wixii odhan lahaa war afkana waa khalad, afkeena ha lagu hadlo. Ka kaale waa duruuf jirta oo adduunka ka jirta, inagoo keliya maaha, adduunka waa saasa. Laakiin inagu Soomaali ahaan waxaad moodaa afkii dadkii af Soomaali ku dhashay baa dadka afka lahaa ah ee luqadda ku ficnaa ayaan maanta inagu liidano. Laa baas oo dhibaato duruufo badan baa keenay, kuwa ku dheeraan mayno. Su-aasha waxaa weeye, maxaynu qabanaa?
Waxqabadka koowaad waxa weeyaan midnoo ka annaga nagu beegna, inta annaga nagu beegan akademi ahaan aanu qaban karno, waxaanu qaban karno. Waxa se maqan oo loo baahan yahay, af Soomaaligeennii dib u soo noqon maayo haddii aanay dowladdu markaa joogtaa ama soo socotaaba ama tikasi dambaysaaba aanay ajandahooda horumarinta dalka ku darsanin afka hooyo, ay yidhaahdaan maya, sidan waa jiilka dambe soo korayaa isku afgaran maaya made. Markaa dowlad ba waxaa maqan, meesha ka maqan oo loo baahan yahay kaalintii dowladda ahayd inay tidhaahdo dowladdu maya, dowladda hoose gaar ahaan soo xilsan yidhaahdo af Soomaaliga qaybtiina ka qaata. Markaa soo nooleynta af Soomaaligu way sahlantahay, way fududahay. Waxaa loo baahan yahay iskaashi meel ka yimaada oo ay dowladdu hortada noqoto. Wasaaradda waxbarashada number waa labaad ba weeyaan. Wasaaraddu iminka runtii dee kaalinteeda waad arganaysaan, wasiirku iyo wuxuu amar ku bixiyeyba in ilmaha iskuulka marka laga private dooliba in wax loogu dhigo maadada af Soomaaliga qayb dugsi inta hore asaasiga ah. Exactly, ha, wasiirku ayaa amray taa. Now inay hirgashay aan hirgintaa dee waxda kormeerkan ka sugaynaa ku shaqale, laakiin waxaa kutusaysaa wasaaradda lafteedu inay imika kaalinteeda qaadanayso. Waa wasaaradda waxbarashada akademiyad ahaan annagoo taa ogso, markaa annagu oo arkayna xaalad dhibkana og, isla markaana ognahay in wasaaraddii iyo wasiirkeedii ay dadaalayaan, oo waad ogtay wasiirku waraaq buu qoray uu ku amrayo in aan waraaq Soomaali af Ingiriisa lagu qori karin waraaqaha xidhiidhka ee wasaaradda gudaheeda, laakiin af Ingiriis lagu ajnabi lagu qori karo waraaqaha loo dirayo hay'adihii dee wixii naga waddanka ka baxsan. Marka waxay kutusaysaa heerka wasaaraddu ay ka joogto soo nooleynta af Soomaaliga. Annagaa soo hadhnay marka wasiirka noo xisaabiyo akademiyadda af Soomaaliga, waajibaadkayga waxaa ka mid ah in aanu af Soomaaligii noolayno kow, in aanu xoojinno aqoonta af Soomaaliga ee bulshada, ama saddex, inaanu xoojinno oo xoogga saaro macalimiinta af Soomaaliga maadada Soomaaliga dhigta iyo caruurtaba, inaanu iyagana dhisno afkooda, aanu ka caawino sidii luqadda ay xoogna ugu dhigi lahaayeen, si fiican ugu dhigi lahaayeen, ay kaashan lahaayeen agabka waxbarashada. Marka runtii wasaarad ahaan waxaan u qabaa inay wasaaraddu kaalinteedii wado. Waxaa loo baahan yahay haddaba seta wasaaraddu guulu gaadho, akademiyada wax ma samayn karto, wasiirku keliya wax ma samayn karo. Waxaa loo baahan yahay waa qeybaha dowladda ee uhda ah, yani laga maarmaanka. Waxaa ka mid ah dowladda hoose, golaha wasiiro amre oo yidhaahda iyo baarlamaanku yidhaahda waa in luqadda koowaad ee afka dalku waa af Soomaali, waa in dastuur lagu qoraa, xeer laga soo odhanaya, sharci laga odhanaya luqadda la adeegsanaya waa af Soomaali. Waa arrimaha dowladda.
Laakiin dastuurka bariga.
Dastuurka, dastuur, exactly. Waxaa tahdaa wayna dastuurkii soo nooleeyaan. Yes, dastuurka ku qoran tahay, laakiin su-aasha waxa ma la fuliyaa? Madaxweyne laga soo bilaabo ilaa waashmaanka ugu hooseeya waxaa ka saaran xil inuu afkiisa xoojiyo si loogu suurtogeliyo jiilka soo socdaa inaanay ku hadlin af Oromo iyo af Xabash iyo Budhaal ku hadlin, ay noqdaan ummad afkoodii leh. Waddanku waa inoo dhamaanayaan.
Jaamac, marka laga hadlayo akademiyadda, waxaad sheegteen culays ka saaraysaan afka Soomaaliga macalimiinta dhigaya, sidii ardayda luuqadda afka Soomaaliga kor loogu qaadi lahaa. Waxaad moodaa marka iminka iskuulladeena la eego macalimiinta oo kale in berigii hore waxa macalinka afka Soomaaliga dhigaya wuxuu ahaa macalin suugaanyahana hal abuur leh oo turjumaya gabayadii, maahmaayadii, halxidhaalayaashii, wixii oo dhan u wada samaysan yihiin maskaxdiisa. Waqtigan xaadirka waxaad moodaa in macalinka loo qahayso macalinka Soomaaliga dhiga macalin yaroo casharkeena buuggeena Soomaaliga ku qoran inuu turjumayo, aan wixii kale sugaantii kale iyo dhaqankii iyo wixii aan shaqo ku lahayn. Taa iyada ma ka fikirteen, culays ma saarteen in macalinku noqdo macalin hal abuur ama sugaantii iyo dhaqankii wixii fahansan?
Maasha Allah, yes, Jacfaro saaxiib, waanu wada ogsoonahay maanta macalimiinteennu yani heerka ku sugan yihiin ama si waxu jiraan, waynu wada ogsoonahay, taa ku dheeraan mayno. Macalimiinta Soomaalida soo dhigaan liiskaas waxay ka mid yihiin online-ka iyaguna, oo haddii la kula duruufaha iska jira macalinta saameeyey ay ka mid yihiin. Hase yeeshee maadaama ay maadada af Soomaaliga saara dhigaan, annagu waxaan xoogga saaray oo isku taxallujinay inaanu macalimiinta Soomaaliga tayayno xagga maadada af Soomaaliga keliya. Macalimiinta kale shaqa kuma wuxuu dhigaya shaqa, laakiin waxaanu ku dadaalay oo xoogga saaray oo qorshe ku dejisanay inaanu macalimiinta ka taagno xagga tayeynta, xagga gudbinta maadada, aqoonta af Soomaaliga, maadada lafteeda, inay kaabayaasha isticmaalayaan. Tallaabadii horeysaanu qaadno waxay ahayd inaanu macalimiinta u qabanno tababar gaaban. Kow, Iyo anugu macallimiin dugsiga hoose dhexe weeyaan, kuwa sare weli maana wada hadlin, laakiin waxaan imika isku jiraa oo aan ku bilownay macallimiinta dugsiyada asaasiga ah. 11 iskuul ayaanu macallimiintoodii u yeedhnay aan marti qaadnay, tababar baanu u qabanay halkan wasaaraddan ugu qabanay. Tababarku wuxuu ahaa kow inaanu eegno yacni heerka aqoonta macallimiinta maadada af Soomaaliga ah iyo aqoonta ay u leeyihiin xagga cashar diyaarinta maadada af Soomaaliga, gudbinta, laba adeegsiga kaabayaasha waxbarashada. Waayo macallinkii haddii inuu isu aqoon u leeyahay iyo dee maadadu dhigayaba, hadduu six u dhigayo, hadduu five u dhigayo, hadduu five lixaad u dhigayo, dhigaysa waa isku mid uun, macallin cashar gudbiyo waa isku mid.
Sugaantii dhaqankii macallinku
Luqadii waa luqadda af Soomaaligii, halkala doonta hala dhigayaa. Eerkoo kale sugaan ma dhigtaa, eerkoo sugaanta fasalka sideedaad baa sugaanta waxaa lagu dhigtaa. Kuwa ka horeeya sevenkii wixii ka horeeya ma waa maada ahaan. Tamaam. Macallinkii waxaanu tu aragnay in ay u baahan yihiin inaanay adeegsan kaabayaal baan ogaanay. Markaan daraasad ku samaynay, aan iskuulada soo marnay, aan macallin maamulayaasha wareysanay, waxaan soo ogaanay inay macallintii aanay adeegsan aaduna buug yar, xataa macalinta qaarkood aanay buug ba haysan baanu aragnay. Haddii uu leeyahay buuggii weer soo diyaarsan, kii maris buu ka dhigaya ha, laakiin waxa kaabayaal oo dheer ama sawirro ama dee ardaygii ku dhiri ku xusay casharkii maanaan arag. Tababar baan marka u qaban macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ilaa dhowr lixdan baa markii horreeyey. Waa shifti, waa qoladii koowaad, way noo kuwa kale noo dambeeyaan, laakiin sanadkan laba jeer baan macallin tababar u qabanay dugsiyada hoose dhexe aanu ku xoojinayno gudbinta casharka, kow maadada af Soomaaliga, adeegsiga kaabayaasha iyo erey bixinta af Soomaaliga lafteeda oo aanu aad ka masaxdeen kuwan af Ingiriisiga ku qafilin, si aan uga masaxno waan ina ka caawin xagga erey bixinta af Soomaaliga. Waxaan ka mid waxaan haddii nambarka arday nambarku weydiiyo, tala ku weydiiyo nambarkaaga, macallin maxaad odhanaysaa? Ma 44 baad odhan, 47766, mise waxaad odhan 4345? Waxaa odhan macallimiin markii ku karay four kusoo booday, odhan macallin maada af Soomaali dhigtaaye maxaa fourna kugu keenay? Dan markaa gartay dareenku galay. Marka runtii waxaanu og inaanu dhisno dareenka macallimiinta, inaanu dhisno aqoontooda maadada af Soomaaliga, inaanu dhisno si habka u dhigayaan, inaanu dhisno oo ka caawino inay adeegsadaan kaabayaasha iyo wax walba. Taa waanu samaynay, taas waa macallimiintii. Runtiina tababarkii labaanu samaynay waxaanu aragnay macallimiintii in waxaanu iska bedeleen oo ay bilxaqiiqa ma faanayo, ma jiro, laakiin waa xaqiiqa inay macallimiintii labada tababar siinay waayo macallin iskuulaan ku booqanay markii dambe, iskuulaan ugu tagnay. Alxamdulilah, taasi waa taana waanu sii wadaynaa, waa horumar weyn. Waxaa kuu soo ardayda, waxaad ogaataa shacbiro berigii aan madaxda ka ahay waxbarashada iyo barbaarinta carruurta yaryar, xusuuso waxaan ku yidhi waxaan gunta ka tolantaa haddii aad ilmaha marka hore uu yaryahay aad qabato, marka dambe ilmaha waad ku guuleysan, waxbarasho ku guuleysanaya. Haddiise marka hore uu ilmuhu yar aanu waxba soo dhiganin oo aanu tababarka xarumaha waxbarashada, tacliinta waxbarashada la keenin oo aan lagu dadaalin, yes, haddii weli la geeyo in badan taa ka sheekaysan. Waan xusuustaa tana la mid ah caruurteennan maanta iskuullada dhigata waxaan xooga saaray dugsiga hoose dhexe. Waa la isweydiin karaa waayo dugsiga sare ma kuwaasa waaweyne, kuwaasaa dambeeyeen. Waxay la mid tahay markii aanu ku dadaalinay aasaasiga iyo waxbarashada barbaarinta carruurta yaryar, maanta waxaa la mid ah kuwa dugsiga hoose dhexe. Haddii iyaga iminka luqaddu aanu ka caawino xagga luqadda, barashada luqadda oo aanu ka dhiso xagga laga dhiso, yes, iyagaa beri macallimiin noqonaya, wax dhigi doona insha Allahu tacaala berito. Marka waxaan xoogga saaray oo aan kugu sababaynayaa sababtan xoogga u saaray dugsiga hoose dhexe. Maxaanu ka qabanay? Waaye waxaan qorshaynoo nidhi arday hortaan wareysano, kooxaanu diray, iskuulada soo mareen, hoose dhexe soo mareen, ardayda soo eegeen heerkii joogaan iyo soo jawaabayaan. Bilxa runtii way fiican ardaydu ma dhigataa ku jirtaa, wuu ku yartay luqadda ee ajnabiga ah ee ku jirtaa, waayo welidii ma banbixin oo suuqii may gelin oo carruur guryihi lagu hayo. Sax, taas annagoo taa ka faa'iidaysanaynaa markaan aragnay in aqoontoodii, aqoonta af Soomaaliga aanay liidan oo because ajnabi af ajnabi ka maqan yahay, laakiin tooda ay hayaan yay wax badan garanin. Waa soo carruur, waa run, wax badan ma garanayn, laakiin la heerkooda markaad eegto ma liidato luqadoodu. Mase hadlayaan waa oran, way fiican tahay, hadlayaan way fiican tahay, erey isticmaalaya way fiican yihiin. Maxaa ka maqanuun? Xoojin, in la xoojiyo, wax badan la baro. Wax ka maqan in la baro. Tusaale waxaa ka mid ah qorshahan waxaan u ka furno waxa la yidhahdo Barnaamijyada Kedis kow oo aynu wada garanayno xusahaa in ilmihii waxaa la weydiinayaa su-aalo ku saabsan luqadda Soomaaliga ama dhaqankiisa ama gurigooda ama magaalada jooga, sax, oo aynu wada garanayno. Ilmihii waan ku tartansiinaa, ilmuhu dhan baa fasal ma la keenaya, ma fasal gaara maaha, maca kuwa waxbarashada barbaarta carruurta ilaa iyo fasalka sideedaad oo way kasoo wada qaybgelayaan. Dan xitaa waxaan ku dadaalay inaan kuwa keejada ku jira inaan ku dhiirigelino inay hadlaan iyaguna, wuxuu ciduna ku hadlo waxani nacnac hadduu yidhaahdo waa horumar inuu ilmihi nacnaci barto. Marka ardayda keeskaasaan ku wadnay muddo si ay aqoontood waxyaaba badan oo nooga kordhay. Halkaa waxaa nooga kordhay inaanay ardayda dugsiyada dhexe, dugsiyada aan loo kala saarin, tusaale ahaan maada ahaanba, shaqalka dheer, shaqalka gaaban, ereyga, weedha iyo xarafka waa loo dhiga uun. Laakiin haddaad tirahdo waa kuwa xarfaha bataajada af Soomaaliga waa imisa ama xarfaha Soomaaligu, ardayda baa garan weydey 26, 30, 32. Taas waxay kutusaysaa in xaggii macallinta marka dheli ka jirto oo aanu macallinkii ardayda odhanin waa sidaa ma aha wuu sheegay macallinkii. Waana sababtaan kuu lahaa macallinta waxaanu ka dhisaynay dhigidda maadadda. Waxyaabaan macallinta ka caawinta ka mid ahayd macallin ilmihii saa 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 dheh, tamaam. Kiisa markaan samaynay waa midka barnaamijka koowaad. Barnaamijka labaad waxaa weeye kororso aqoonta hidaha dhaqanka, inaanu ilmihii tusno agabka dhaqanka Somaliland: dhiil, haan, koor, hadhuub, salli, maxaa meesha maxayd, xadhig dheer, dhiil iyo haan, marka hadhuub, dhowr shay oo badan oo dhaqankeena ayaanu tusnay ardaydii. Waxaa ugu qosol badan markuu arday la tusay bahalka duur laga sameeyey oo harka lagu taxo qurux badan, la yidhi waa maxay? Waa kibit aan sheegayna weydi, waa kibit lagu banaan sheegin, waa maxay? Waa buste, waa buste. Waa ilmo Soomaaliyeed oo ku dhashay Hargeysa ayaa wuxuu kibid u yaqaanaa buste. Ilmuhu aad ma leh maaha, ilmuhu aad ma leh, labana yaabin waanu qoslay, laakiin labana yaabin waayo dee lama sheeginba, manu arag. Marka haddaan ilmihii kibadba arag oon se loo sheegin, xitaa sawirkeedaanu arag, la yaab ma leh. Marka taa hiduhuna runtii waxaan tusay in wax badan ilmihina u baahan yihiin in loo baro. Taa markaan sii xoojinay iskuul dugsi kasta oo iskuul dugsi hoose kasta, dhexe kasta oo kooxda ay tageen, waxaa la sii qaaday alaab fara badan baanu qaadnaa hidiya dhaqankiya, waa la tusaa. Taasi waa maxay? Tii gartaanna way gartaan, waa jaasad baanu siinaa kii garta. Tii maxay ilmi ku dhiirigelisay inay iyaga innagana weydiiyaan waa maxay tani, maxaa lagu falaa? Laakiin markii hore waxay u arkayeen shay yaroo tamaam dhinaca carruurta ka dhisnay.
Jaac, marka ka hadlayno iskuullada in la booqdo oo ardayda la weydiiyo luuqadda afka Soomaaliga oo agabka dhaqanka loo qaado, agabka dhaqanka laftigiisii la weydiiyo bal waxaas yahay iyo wax loo isticmaalo. Waxaa jira dugsiye iyagoo luuqadda ku dhigtaa afka Ingiriisiga iyo luuqadaha Carabiga oo kale oo kuwa gaarka loo leeyahay oo badan. Kuwa iyaga ma u tagteen oo ma booqateen, mase la xidhiidhaan in ardayda laftigooda, maadaama in ardayda mas-uuliyadii ka saarantahay, wasaaraddii waxbarashada mas-uuliyad ka saaran tahay, in ardayda laftigoodii dhaqanka soo bartaan ama luuqadda afka Soomaaliga waxay ka yaqaanaan la weydiiyaan, maadaama luuqado kale ay ku dhiganayaan casharadii?
Marka dugsiyada gaarka loo leeyahay weli maanaan tegin, waanu la yar hadallo maamule waanu la hadalay, laakiin waxaanu aragnay, waxaan muhiimaddii saaray kuwa maanaan diidin, maanaan masixin, laakiin waxaan muhiimaddii saaray kuwii dowliga ahaa ee magaranaysa dee iyagu noo dee anaga maamulkeena hoos yimaado guryaheena guryaheena. Kuwii dugsiyadii gaarka loo leeyahay waxaan ku talagalay sanadka cusub haddii laha idmo inaanu la shiro maamulayaasha iskuullada, waayo dee lamid iskuullada gaarka iyo kuwa dowladda isku mid maaha. Kuwa gaarka waa inaad waddo dheer martaa, kuwa dowladda waa kuweenii waanu soo galnaa, laakiin kuwan waxay u baahan yihiin waddo dheer la soo maro. Waxay imanaysaa ilmaha af Soomaali ma dhigtaane, maxaan uga baahanay? Taana waan maqalay ilmaha iyagu annagu Ingiriisi Soomaali waxaan ku dhigna carruurta, waanu jirnaa Ingiriisi, Carabi digraa haye. Marka maxaan dee af Soomaali maxaan ku falay, maxaa yani maxaa Soomaali ilmihii waan Uguma jirto, no.
Soomaaligu ma jirto?
Iskuuladii way jiraan, laakiin dee isaga kuwa dowladda ma aha. Marka iyaga waxaanu dhisnay horta bal kuweyna aanu dhisno, kuwa gaarkana waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala sanadka cusub haddii ay nafta inoo daayo inaan horta marka la shir maamulayaasha anagoo marka madaxa wasaaradda shanaynaa.
Waanu ku tala jiraa, laakiin weli maanaan tegin iyaga, qorshahan way noogu jiraan.
Jaamac, marka laga hadlayo Akademiyadda Horumarinta Hidaha iyo Afka Soomaaliga, ee runtii mas'uuliyaddeedu way ka ballaaran tahay dugsiyadii iyo goobihii waxbarashada. Waa qaran ahaan bay u taagan tahay iyo in ummaddii o dhan laga dhiso afka Soomaaliga. Haddaad aragta boorarka suuqa ku yaalla, waxay wada badan Ingiriisi, meheradahu Ingiriisi bay ku qortaan, dadka wax iibsanaya English bay ku iibiyaan. Haddaad hotel gashay imika, warqadda lagu dhiibaya waxa weeye dhammaan cuntooyinku Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Dukaanka haddaad tagto, lacag ku iibsanaysaa Ingiriisi, dollar buu kaaga iibinaya, Soomaaliga yarta inuu kuula macaamilo. Waxaasoo shaqo waxay u taallaa Akademiyadii Horumarinta Hidaha iyo Afka Soomaaliga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska inay gaadho oo dadkii bulshada wax ka bedesho, maadaama iyadu tahay wasaaraddii tacliinta iyo barbaarinta. Maxaa shaqada marka dhinacaasoo kale ay noqoto ama bulshadii si guud maxaad uga ka qabateen, maxaase idinka qorshaysan?
Maasha Allah, hawshaas waa hawl weyn. Ma aha hawl akademiyadu ay qaban karta keligeed, mana awooddaana ma lihin, laakiin waxaan ogaan inaanu leenahay inaanu la tashanno dadka ama madaxda ama qaybaha ama ganacsatada ama shirkadaha aanu aragnay inay door muhiima ku leeyihiin filinta af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah shirkadda daabacadda Sagal Jet, Heblaya Jet, Heblaya Jet. Waxaa ka mid ah TV-yada, waxaa ka mid ah wargeysyada dadka qoro oo kale, sida Dawan oo kale. Now marka waxaa ka mid ah dowladda hoose. Runtii markii aanu u eegnay, waxaanu nidhi yamaa muhiimsan, ma caruurteenu horreysiinaa iyo iskuullada mise waxaanu horreysiinaa dadweynaha? Waad garan kartaa muhiimadda waxay noqotay carruurta. Maadaama iminka markaa barnaamijyadii iskuullada aanu guul ka gaadhnay, saan u aragnay aan guul ka gaadhnay, aan howlan ka qabanay, laba waxbaana qorshaysan oo sanadka cusuba. Kow, dugsiyada private-ka ah gaarka loo leeyahay, iyo inaanu kulan la yeelano dhammaan cid kastoo aanu leenahay way khusaabsan waa khuseeyaa. Oo waxaanu qabanaynaa kulan guud oon ku qabanaynaa wasaaraddeena insha Allahu tacaala sanadka cusub gabagabimka aanu u yeedhino cid kasta oo aanu aragnay door ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dowladda hoose, waa ta ugu muhiimsan. Waxaad sheegtay ganacsatada boodharkooda, waxaad eegtay, u fiirsa, aad aragtay meel kastood eegto, ama iskuul ha noqoto, ama sandaqad meel qof leeyahay ama dukaan qof ha noqoto, waa supermarket, waa dee la ku reeyahay walba Kennedy shop, waan wada ognay, waa run. Su-aasha waxaa weeye, akademiyaddu maxay taa ka qaban karta? Waxba kama qaban karna anagu, because waa qof ganacsada oo xor ah. Wuxuu ku odhan karaa aan uma baahna kala taga ka kaale. Markaas taa waxaan ku talagalay inaan kulan guud qabano. Marka koowaad way jiraan shirkadaha aan la kulanay. Shirkadiina waxay nagula taliyeen exactly oo aan ka dhadhansanay leeyihiin waanaan ballaadhin oo aynu isu wada nimaadnayeen, anagu nagu koobnaane dowladdii hoose yani aynu dad baynu isugu nimaadno iyo firda nagu dhaliyey. Marka waxay yidhahdeen kulan guud aanu qabanno oo ah in laga wada tashado saynu u dhannahay reer Somaliland, wasaaradda waxbarashada, shirkadaha, dowladda hoose, baana ka socda, xildhibaano ka socda, in cid loo yeedhno, aqoon-yahano, sugaanyahano, inaan isugu yeedhno, shir u qabanno. Kabacdina markaan waa ka taliya, maxaa tala ah, taasaan u kaashanaynaa si markaa la qaban lahaa.
Marka imkaan ka hadlayno dadka shakhsiyaadka imka sida gaarka aad tiriin awood iyagu xaq u leeyahay qofkii dee muwaadinka inuu magacu doono la bixi karo, waxa dowlad buu soo maraya, nidaam buu soo maraya, wasaaraddii ganacsigu soo maraya, dowladda hoose soo maraya, sharciyad buu soo qaadanaya. Hadduu iskuul ahaa wuxuu soo maraya wasaaradda waxbarashada, nidaam xeer buu soo maraya, kadibna loo sharciyanaya magacii. Miyaanay ahayn in hay'adaha dowladda ee kala duwanta in ay ka wada shaqeeyaan in qofka magaca marka la siinayo iyo leysanka iyo ruqsadda ku shaqogeliya laftigeeda in lagu kantaroolo bal inuu buuxiyo shuruudihii afkii Soomaaliga iyo dhaqankii? Ugu dambeyntiisa, maxay tahay fariinta halkan ku gudbiyeysa?
Waxaan ka gudbinayaa horta marka koowaad waxaan kula talinayaa oo aan weliba ka codsanaya, kula talinayaa, kula dardaarmayaa ganacsada Somaliland. Qof kastoo Soomaaliya afka cidima laha, Ingiriis iyo Carabina shaqo kuma lihin. Hadduu qofkii isagoo afar mino Ingiriisiga yaqaano, wuxuu ka tegayaa jiil aanay waxa aqoonin. Beri isagu iska rawaxayaa, inankiisa ganacsiga qabsanaya mid awow yahay. Now, waa inuu dadkiisa dhaxal uga taga. Dhaxal uga taga waa maxay? Inuu isagu xoojiyo af Soomaali shakhsi ahaan, inuu af Soomaali isagu xoojiyo, oo hadduu ganacsi leeyahay inuu ganacsi inta cid la hadlin waa isaga shakhsiyan damiirkiisa inuu qofku isticmaalo. Waa kow, waa talada koowaad aan kula dadka ummadda Somaliland oo nahay, inuu qofku isagu baru damiirkiisa isticmaalo, yidhaahdo afkaaga hooyo ee ubadkaaga uga tegayso reerkaaga maanta aduu xoojiyo, ganacsi tusaale noqo oo Ganacsiga waxaa tahdaa waa ganacsiga dukaanka.
Hay'adaha sharciga siinaya inay kula xisaabtamaan miyaan ahayn?
Waa kuu soo wadaa. Qof damiirkiisa ma sameeyey, qofka damiirkiisa isticmaalan doonaya. Qof kastoo Somaliland oo ganacsiga ama wax qaban damiirkiisa isticmaal waa damiir wax ka muhiimsan. Qofku waxaan doon laguma khasbi karo, soo waad garan. Marka isagu inuu damiirkiisa siyaa ka fiican, walba ka fiican. Taa marka la soo dhaafo, waa hadduu sii waa damiirkiisa siin waayo oo uu sii wato Aljadiid iyo Alcamri shop, cidda ku xigta waa dowladda hoose. Cidda liiska bixisa dowladda hoose. Dowladda hoose ayaa hawl weyn uga taalla af Soomaaliga. Waxaan doonay waxaan jecel la kulno maalinka magaalada Hargeysa, waan jecel la kulno oo qorshe nagu jirtaa. Laakiin dowladda hoose weeye meesha ay urtu ka qurunta. Liisanka yaa bixi? Dowladda hoose. Iya waxaan ganacsiga ka dowladda hoose, wasaaradda ganacsiga ka soo qaad. Liisanka waa inay iyagu yidhaahdaan si afkaagii hooyo u socdo u hirgalo, dhaxa looga tago, mantaga dhaxa looga tago. Waa inay yidhahdaan liisankaaga lagu siin maayo haddaad magaca af Soomaali ahayn. Kow, magacaad la baxaysaa waa af Soomaali noqdaa, wuxuu doonaan kala noqdo, laakiin af Soomaali noqdaa. Kow, haddii aad marka kii raaci waayena waa la ganaaxaya. Halkaa dowladda hoose lacag uga soo xeroon lahayd, malaayiin uga soo xeroonaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Jaamac, waan kaaga mahadnaan waqtiga qaaligeeda siisay. Daawadeelkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha ama agaasimaha kuliyadda hiddaha iyo horumarinta afka Soomaaliga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Cumar Axmed, oo xafiiskiisana kula kulanay, isla markaasina aan wax ka weydiinay luuqadii afka Soomaaliga iyo waqtigan sida dhalinyartu ay ku yihiin iyo jiilalka soo kacaya iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo adkeyn lahaa. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa dhinaca soo qaadida isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jaxfar ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.